Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante qeybo ka mid ah ayaa gebi ahaanba ka hor yimid shirarka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay dowladda Soomaaliya gadaal ka riixayso, islamarkaana la sheegay in lagu dhisayo maamulka SSC ee Khaatumo. Isimada dhaqanka ayaa si toosa u taageeray xukuumadda Somaliland kadib kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen halka la yiraahdo Tuulo Samakaab oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxgaradkan ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirweynaha ka dhacaya magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ay tilmaameen in xilligan wixii ka bilowdo ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana aanay qayb ka ahayn maamulka la sheegay in magaalada Laascaanood lagu dhisayo. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn uga carooday hanaanka la sheegay in wax loogu qaybinayo beelaha dega Sool iyo Sanaag, waxaana ay tilmaameen in gobolka Sool beesha Warsangeli aanay deganeyn inta ugu badan, laakiin gobolkaasi uu yahay gobol ay degan yihiin beelo kale sida beelaha Habar Yunis, Habar Jeclo iyo beelo kale oo ka mid ah kuwa Somaliland. Waxgaradkan oo kasoo jeeda jufooyinka beelaha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana aanay qayb ka ahayn maamulka la sheegay in laga dhisayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxgaradkan oo kulamo la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay in gebi ahaanba ay isaga soo baxeen kulamadii ka socday Laascaanood, waxaana isimadu ay sheegeen in iyagu ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland, deegaankoodana uu hoos tagayo xukuumadda, laakiin aysan waxba ka jirin shirarka la sheegay magaalada Laascaanood in lagu dhammaystirayo beelaha dega Sool iyo Sanaag. Waxgaradkan ayaa sidoo kale tilmaamay in tallaabadan ay uga dhigan tahay in gebi ahaanba ay fashilinayaan qorshe kasta oo deegaankaasi la doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigto. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqaalihii ay ugu talagashay shirarka ka socda Laascaanood in gebi ahaanba uu ka idlaaday, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya la tilmaamay in ay waayeen wax dhaqaalaha oo ay siiyaan waxgaradka ka qaybgelaya shirarka Laascaanood kadib markii shirarku ay sii daba dheeraadeen waqtigii loogu talagalay waqti ka baxsanna loo baahday. Isimada ayaa weli isku marila go'aanadooda, waxaana haddii isimada qeybtooda ay isaga soo baxeen shirarkaasi ay ka dhigan tahay in fashilkii ugu xoogganaa uu ka taagan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isimada dhaqanku waxay sheegeen in iyaga keliya aysan ku biiraynin Somaliland, laakiin ay daba socdaan saraakiil iyo ciidamo tiro badan oo kasoo jeeda jufooyinka beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo iyana diyaar u ah inay qayb ka noqdaan xukuumadda islamarkaana ay deegaankooda gacanta u geliyaan. Waxa ay sheegeen in ay la kulmayaan saraakiisha ciidamada Somaliland oo ugu horeeyo taliya Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool kana mid ah saraakiisha militariga kuwooda ugu sareeya. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante iyo waxgaradka ayaana u muuqda kuwa bedelaya saameynta guud ee deegaankaasi ka jirta, waxaana waxgaradku ay tilmaamayaan sida ay uga go'an tahay qorshahooda iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Go'aanka waxgaradku ay gaarayaan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay fashilkii ugu xoogganaa dhexda ka taagan tahay, maadaama weli la isku mari laayahay kulamada ka socda Laascaanood, kuwaasi oo u muuqda in ilaa iyo hadda aysan wax natiijo ah kasoo bixin. Saraakiil ka mid ah ciidamada ayay sheegeen in dhowaanahanba ay isaga soo baxeen Laascaanood, kuwaasi oo ku sugan aagaga deegaanada duleedka ka xiga magaaladaasi, hase yeeshee qudhooda ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan ka mid ahayn shirarka iyo waxyaabaha ka soconaya gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in weli magaalada Laascaanood ay ka socdaan kulamo la isku mari laayahay oo u muuqda kuwaas odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay kasoo horjeedaan. Arrinta ugu weyn oo la isku haya ayaa waxay tahay in odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ay soo jeediyeen in awood qaybsiga hanaanka loo marayo ay noqdaan hanaan siman oo 50 iyo 50 loo qaybsanayo, ama hanaanka la yiraahdo si siman ayaa loo qaybsanayaa, laakiin waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi ka hor yimid. Waxaana odayaasha dhaqanku ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid aanay suuragal ahayn, sida ay tabinayaan qaar ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiintuba ay kulankooda kusoo hadlayeen. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ujeedkeeda ugu yahay in maamulka lagu burburiyo Puntland iyo Somaliland, waxaana qorshahaasi ka hor yimid waxgaradka oo sheegay in tallaabadaasi aysan qayb ka ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaana ujeedadeedu waxa ay tahay oo keliya in qorshahaasi ay ka dhabayso, laakiin dowladdu uma socoto ayay leeyihiin.
Maamul in deegaankaasi ay ka dhisaan. Ujeedkooda ugu weynna waxa uu noqonayaa keliya in deegaankaasi ay ka bilaabaan qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo Puntland iyo Somaliland lagu xumeynayo. Go'aanka isimada dhaqanku ay ku dhawaaqeen ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku noqday nabar iyo dhabarjebin toos ah oo dowladdu ay la kulantay. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaana waxa ay wajahayaan culayskii ugu xooganaa. Inkastoo qaar ka mid ah isimada dhaqanku weli ay ka maqan yihiin shirarkaasi, xubno kalena ay ka baxeen oo ay ku dhawaaqeen in Somaliland ay ku biireen, dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeduna weli ay ku sugan yihiin Laascaanood, waxay xaaladdu u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa oo aan la saadaalin karin sida ay xaaladdu noqonayso iyo go'aanka ugu dambeeya ee lagu dhawaaqi karo. Waxaa saraakiisha qaarkood ay sheegayaan in tallaabadan ay ka dhigan tahay in weli deegaanku ay ka taagan yihiin arrimo u baahan in xalka ugu dambeeya laga gaaro oo dhinacyadu ay soo bandhigaan go'aan kama dambaysa oo deegaankaasi ee laga hirgelin karo. Inta badan mas'uuliyiinta ka socota dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa la sheegay in ay gacanta ka taageen la kulanka odayaasha dhaqanku oo ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin xiisadaha iyo shaqaaqooyinka halkaasi ka taagan ee maamul u sameynta ku saabsan. Waxaa sidoo kale la muujinayaa in odayaasha dhaqanku ay si cad u sheegeen in mas'uuliyiintan ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana wax maamula oo deegaankaasi laga dhisayo aanay jirin. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay deegaanada iyo degmooyinka lasoo bandhigay ee la sheegay in laga dhisayo halkaasi inayba yihiin deegaano aan gacanta ugu jirin maamulka la sheegay in loo dhisayo maamulka rasmiga ah. Waxaana deegaanada iyo degmooyinka la tirsanaya ka mid ah magaalooyin ay gacanta ku hayaan Puntland iyo Somaliland, arrintaasi oo ka dhigan in maamuladani ay wajahayaan culayskii ugu xooganaa, islamarkaana uu soo wajahayo arrin u baahan in qudheedu si toosa looga fikiro. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay si weyn u qaadayso tallaabo ay ku dooneyso in arrintan ay ku damiso oo hoos ay ugu dhigto, walow odayaasha dhaqanku ay warbaahinta la hadleen si cadna ay u sheegeen qorshahooda u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo bandhigaan. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa arrimaha kala duwan ee taagan iyo sida go'aanadu ay usoo bandhigayaan dhinacyadu, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo qorshaha ugu weyn ee taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay in ay qaadayaan haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato go'aankeeda ah in ay sii wado shirarkan, inay qaadayaan tallaabo ciidan oo ay kaga hortagayaan mas'uuliyiinta Soomaaliya ee weli ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintaasi oo noqon doonta mid dhibaato xooggan iyo saameyn ay kasoo gaarayso marka loo eego ee waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda Soomaaliya ee gadaal ay ka riixayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal, ee nabadgelyo.